Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeyso soo booqotay channelka, subscribe saar la wadaaga asxaabta, sidoo kalena kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray furimaha dagaalka Ceerigaabo, gobolka Sanaaga. War deg deg ayaana kasoo baxaya deegaanadaasi. Waxaa laga wada in guluf ka dhan ah ciidamada Somaliland ay bilaabaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Wasiiradan waxay sheegeen in guluf dagaalo ka dhana Somaliland la bilaabayo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa Puntland waxay ku eedeysay doomo wata laysan sharci dara ah oo ka diiwaangashan deegaanada Puntland ay si sharci dara ah uga kalluumaystaan xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana wacdow ku maray in guud ahaan tallaabo ay ka qaadi doonaan doomaha kalluumeysiga maamulka Puntland, kuwaas uu sheegay si sharci dara ah ay uga kalluumaystaan xeebaha gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Ilaa 37 doonyood oo leysamada ka qaatay Puntland ayaa jooga nawaaxiga Waqooyi Bari. Doonyaha.
Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay in mashaariic ay ka fulisay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay si toos ah u siisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo cid kale loo soo marin. Waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wixii maanta laga bilaabo si toosa ay u qaadan doonaan mashaariicda ay ka helaan hay'adaha Qaramada Midoobey. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xaalada dalka war ka soo saaray kadib markii kulan saacado qaatay maanta uu madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale wasiirada uu ku dhex maray magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Wasiiriya saraakiil ciidan oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan meel u dhow magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Saacadii lasoo dhaafay wasiiradan iyo sidoo kale xubnaha ka socday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la hadlay ciidamada furimaha dagaalka, waxaana ay sheegeen in maalmaha soo socda gacanta lagu soo dhigi doono Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano badan oo kamid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiiradan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Sanaag ayaa wacad ku maray dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadayso tallaabo adag oo ka dhana Somaliland, sidoo kalena guud ahaan gacanta lagu soo dhigi doono deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiintan waxay sheegeen in saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigi doonaan Ceerigaabo iyo deegaano badan oo kamid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiiradan iyo sidoo kale wafdigan ka socday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ka baxay Laascaanood, iyo xilligan waxay ku sugan yihiin deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo wada abaabul xoogan oo ka dhana Somaliland. Waxaana dhammaan ciidamada lagu wargeliyay inay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana Somaliland si loo difaaca dalka. Wasiiradan ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay gaaray deegaanadaas, ayaana sheegay in xilligan ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhana sidii markaa gacanta lagu soo dhigi lahaa Ceerigaabo iyo deegaano badan oo kamid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la doonayo in gacanta ku dhigaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiiradan iyo saraakiishan ciidamada iyo dhanka kale waxay sheegeen ujeedadoodu ay tahay dhiirigelinta iyo sidoo kale in markaasi ay u kurgalaan xaaladda ciidamadu ee ku sugan furimaha dagaalka, kuwaas ku jiro diyaargarow ballaarana ku aadan qabashada deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli Waqooyi Bari ay wado mashaariic kala duwan oo laga fulinayo deegaanadaas ay ugu weyn tahay wadada isku xirta Laasqoray, Laascaanood, Ceerigaabo iyo sidoo kale Laascaanood, iyo sidoo kale dhismaha dekada Laasqoray oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay bilaabayso xilli maanta la xarig jiray wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saraakiishan waxay jeediyeen hadallo u badnaa dhiirigelin, kuwaasoo loo jeeday ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi, waxaana wacd ay ku baray dowlad goboleedku ay garab taagan tahay, sidoo kalena dhammaan deegaanada ay gacanta kusoo dhigaan. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in gulub dagaal ay qaadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada Ceerigaabo iyo deegaano badan oo kamid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo maalmaha iyo sidoo kale saacadaha soo socda lagu wado inay gacanta ku dhigaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadu ay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay guul marka ay ka gaari doonaan dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hagaag. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Puntland in doomo wata laysimo sharci daro ah ay ka kalluumeystaan xeebaha gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana wasiirku uu sheegay inay tallaabo ay ka qaadayaan dowlad goboleedka Puntland haddii ay joojin waayeen sharci darada ay uga kalluumeysanayeen xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta deegaanadaas, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aysan marna u dulqaadan doonin in si sharci daro ah looga kalluumeysto xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Badda iyo Waqooyi Bari inaan isbaro ayaan doonaya. Waxaa hadda jira ka warhel xeebaha ah ilaa wiigii dhaweetay ilaa 37 doonyood oo leysamada ka qaatay Puntland ayaa jooga nawaaxiga Waqooyi Bari. Doonyahaasi wiig kasta way buuxaan, taqriiban ilaa 250 qof oo Yamaniyiin u badan ayaa ka shaqeeya weekly ka baxa xeebaheena. Waa Ilahay waxaan ka rajeynaya inaynu gaarno oo nabad ku gaarno baddeena. Walaalaheena dariska lanahay oo gobolka Bari baa hadda gacanta ku haya liisamada, laakiin liisamadaasi insha Allah waxay ka dambeeya 2026 January insha Allahu tacala waxay ka bixi doonaan xafiiska Waqooyi Bari bay ka bixi doonaan ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Waxay soo martay taariikh dheer oo aan runtii ka shaqeynaya badda. Waxaan aad iyo aada ugu qiiroodaa markaan arko dhalinyarada bilaa camalka oo dalka joogta. Baddu waa wax soo saar dhaqaale ah oo aada iyo aada u ballaaran. Dhalinyarada dadaalaysa oo bajaajka wadata markaan arko baa miisaan waxaan saaraa.
Hadalka wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa kusoo aadayay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dhammaan doomaha kalluumeysiga maamulka Puntland ka socday, kuwaasoo wata laysimo sharci daraa, waa sida uu sheegay wasiirku, ay sheegeen in dhammaan ciidamo loogu talagalay ilaalinta xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la dhisayo, sidoo kalena ay ku jiraan heegan buuxa. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wacad waxa uu ku maray in dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka go-an tahay difaaca xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ciidamada badduna ay si deg dega u howlgeli doonaan. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya hadalkan uu jeediyay ayaa waxaa kusoo aadayay xilli maanta la xarig jaray wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, magaalada caasimadu ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hagaag. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay si toosa mashaariic loogu talagalay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si toosa loo siiyey, iyadoon aan la soo marin gacan labaad. Waxaa Qaramada Midoobey ay sheegtay xafiiska u qaabilsan Soomaaliya in si toosa markaa loo siin doono dowlad goboleedka Waqooyi mashaariicda kala duwan oo marka ay ka helaan hay-adaha Qaramada Midoobey, iyadoo markii hore oo dowlad goboleeda kale loo soo marsin jiray, balse taasi ay ka baxday kadib markii dowladda Soomaaliya si rasmi u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka fulisay mashaariici kala duwan, taasoo si toosa markaa ay ugala tashatay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana hay-adaha Qaramada Midoobey ay sheegeen inay sii wadayaan taageerida dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo aan jirin gacan labaad oo markaa loo soo marsinayo deeqaha lagu talagalay. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saaray kulan maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu shirgudoominaya, taasoo looga hadlay xaaladda guuda dalka. Waxaana ay sheegeen kulankan uu ku saabsanaa kulan deg deg oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa markaa kulankan lagu soo qaatay dhibaatooyinka Soomaaliya ay wajahayso ugu weyn tahay aqoonsiga maamulka Israa'iil ay siiyeen maamulka Somaliland, taasoo dowladda Soomaaliya ka dhiidhisay. Waxaana la sheegay in arrintaas ay ugu weyneed waxyaabaha maanta looga hadlay kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa kusoo aadayay xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu wado in safare kala duwan uu ku maro gobolka, xilli dowladda Soomaaliya wado cambaareynta Yuhuudda oo aqoonsi siisay maamulka Somaliland.